La odhanaya dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuuxtaani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay waa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambaysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aada Nuuxow lix iyo masaafadii aada 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad u soo socotay aada hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, madda waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydaan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aada khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan la soo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysaad dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay atii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimada halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xagga yaga in Burco mooska celin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.